Asagu wuu jecel yahay uu leeyahay. Yow bal fiiri, anaa jecel ma dhahaya. Balka anaa jecel ma dhahayo gabadha, anigu waa jecela xaaskayga ma dhahayo. Asagu wuu jecel yahay. Annaga intaasaa naga gadaya. Asagu wuu jecel yahay. Ha, asaga maaragta wuu jecel yahay. Waryada annaga maaragteen dadka kheyra jabaanka intaan ku naaxina gabdhaheena intay geystaan wadamo kale ku duubanaya, haddaana runta la isku sheegin waxbaa qarsoon. Ilma adeeryaalo, fallaarta hoosteeta la ii sheergareeya. Dadka gestiga ka buuxa waxba gestiga ka buuxinina, barnaamijka ii sheergareeya. Kolloy taxaasnima igu dhegaysanaysa ninkaan aabba Daahir nagu baaranaya maalin walba gabadha inuu dilow rabaa, Xamar aan ku celino. Waxaa la yidhi Gurceelo xaasid baa taa. Hooyadaa aa Maraykan joogta, aniga laigu jawaabay. Ha, adigu Maraykan baa joogtaa, hooyadaana Maraykan bay joogtaa. War gabadha dad baa dhalaa iri, Xamar yaa laga wadin. Ninkaan nin la huba maahane. Xamar yaa ninkaan gabadha Xamar ha loo celiyo. Wallaahi waa la iga diidaya, ilaa hooyada aabbayga qaad. Waa la iga diidaya. Waxaa lalahaa Gurceelow xaasid baa taa, gabadha cid bay u weyntaa. Ha, gabadha nololay raadinaysaa. Noloshay raadinaya maxay tahay? Tii la geeyey Etoobiya in laga duubto fiidyaal oo laga dad ajaaniba ugu dira ka war. Waa diyuus diyuus dhalaan kur ninkaan la leeyahay Maxamed la leeyahay. Waa in la qabtaa ninkan oo la xiraa. Waxyaalaha qaarkood anigu waa kasoo horjeedaa. Gabar marka adiga dhasha gabadhaadoo kalaa laga soo qaadaa. Waxaa lagu yidhi gabar gabadhaada waa inay guriga hooyadeed iyo aabaheed ku asturan tahay ama meel ay familkeed ka gaaraan waa inay joogtaa. Laakiin ninkaa markaa anigu arkay, asaga wuu jecel yahay. Wallahi asagu wuu jecel yahay. Anaana tacbaan, anaana tacbaan uu ku hayaa. Tacbaanka aabbaha ka cundhe. Tacbaan beena iyo balaayu noo sheegaya maalin walba. See xaaskaada u duubi kartaa, dad kale ugu diri kartaa nin taa duubti? See aqliga noocaas oo kalaa, aqliga noocaas oo kalaa ma shaqaynaya? Bal Ilaahay baan igu dhaarshay, aqliga noocaas oo ma shaqaynaya? Annaga hadda Habargidir lacagta maxaan ku bixinayna? Hawiyahan aniga aan ka dhashay lacagta maxaan ku bixinayna? Qolka Daahir maalin walba ninkaan lacag uu naga qaadanaye, lacagta maxaan ku siinayna? So lacagta maana ku siinayn wax baadila oo xaaraana oo qadcana soo kumaana bixinayn. In nin xilihiisii duubayo oo dad kale ka gaday oo uu kuleeyahay tuu noo soo fariisto naagteedii oo nin wasayaan u imid oo kuleeyahay, waxaas annaga dhegaysanayna. Marka sidee gabadha annaga abtiyaal ugu noqonaynaa? Marka sidee annaga Habargidir see u dhihi karnaa nin noocaas noola hadlaya tan qolka naga soo saarano oo lalabadaas aan ka dhegaysano, maalin walba barnaamij cusub noo keeno? Waryaada, runta ayaan ii sheegayaa saaxiibyaalow, saaxiibyaalow, runta ayaanan sheegayaa. Ninkan gabadhan haddaan Xamar lagu celin, gabadhan Xamar ha lagu celiyaan kuri mar hore aan iri mar hore. Maanta wuxuu la soo fariistay gabadhii waa duubay, dad baan u diray, nin baan ugu imid, saan baan ugu imid. Waryaada, anaga nin waalana gabadhan inuu bireeyaa mar gabadhan laga yaabo. Maalin shaaribahu noo gaabsanaa, maalin cimaamadow qaadanaa, maalin buruu isu kaana marinayay, maalin sariiruu ku boodboodayay, maalin wuxuu lahaa 2 maalmood cunto ma cunin. Ninkan hay'adu u shaqaynaya, ninkan Qadar iyo meelahaas kaberiyaala ninkan uun ku xirnaa. Runtaa idiin sheegayaa, kaberiyaal. War nin naagtiisa dad kale u dirsada ka warran fideogii gabadha tuu duubtay oo fideogi ka duubtay ayuu wuxuu u dirsaday niman Qadar jooga u dirsado Caraba ka war. Aan lacag looga soo diraa Qadar. Ha, dabada laga safrinaya ka waran Soomaaliya ama East Africa tii laga safray Qadar la geenaya ka war, oo ninkii qaba uu yahay duyuus duyuus dhala inuu yahay ninkan. Ha, daba la safrinaya ka waran, fato madoobo qof Afrikaana leeyahay oo nin Islaamid laga gadaayo Soomaali baa ugu imaanaysaa. War ninkan anigu waxaan idhi marka hore ninkan Orom waayaan ku yidhi Soomaaligu barta. Asagu wuu jecel yahay, asagu wuu jecel yahay uu kuleeyahay markuu yimaado. Fiir yaa meel kaloo la hadlaya, asagu wuu jecel yahay. Ha, annagana waxaan leenahay Hawiya aftaasaas ka siinaa digirta markaa cunno, digir iyo naag la wasa keliya naqaan anaga Hawiyaha. Dhacalaa waaridkiin ku yaale. Maalin walba waxbaa inii sheegaa, ma dhegaysateen niyo. Annaga Hawiya haddaan nahay digir iyo naag la wasaa naqaanba. Fashion kale malin, maskax kale. Gurceel barnaamijku ku cayaaraya, please hoos down hala geeyo, hoos hala geeyo Gurceel. Xoogaa barnaamijku la qabsanaya. War naagtaa ninkan inuu duubuu rabaa. War gabadhaan reerkeeda ha lagu celiyo, war gabadhaan reerkeeda ha lagu celiyo markaan lahaa. War gabadhaan reerkeeda ha lagu celiyo. War hooyadeed iyo waalidkeed meeshay joogaan wax u dhaama male. Gabadhan Etoobiya waa lagu duubi doonaa ama waa lagu dili doonaa. Ani waa lii afjigaaniyo, wax weynaan ogaaniyo, nin weyn baan ahaniyo, carruur miihniyo. Ha lagu celiya markaan lahaa Xamar. Waxaa la lahaa oo Gurceel waa adu xaasidaa tahay, gabadhu nolol bay u baahan tahay, Turkigay tegaysaa. Marka gabadha waa gabar fir. Waxaan ku iri gabadha ninka waa duubaya. War xaaskiisii oo cadayanaysa, xaaskiisii oo masquul ku jirta, saabuun ku qubaysanaysa, ninka Qadar u dira ka war. Hadhow annaga Habargidir haddii naloo qabsado la yidhaha war Habargidir maanta nala fariisto, ee ashraaf nala fariistaan oo yidhahdaan gabadheena idinkaa diyaarad naga saaray, xaal iyo xumeynaa nagala rabaan kuri. Abtinimada xagga dhigaan kuri, abtinimada waaba ku khasaarnaba. Annagana qolka Daahiraan soo saaraynaa maalin walba. Waxaan leenahay Maxamedow, Maxamedow, waa asagu wuu jecel yahay, asagu wuu jecel yahay digirta. Annagoo dhan waa aqligeena digir waayaba. Asagu wuu jecel yahay, yow yaa ninka jecel? Asagu wuu jecel yahay markuu leeyahay ninka jecel yahay waay. Dadka ubaxa soo dira, ubaxa iga joojiya. Ubaxaan aan maanta o dhan ka biligbiligsinaysa, xagee u ordaysiin? Fiidayaasha ka duubtay in adeero macaanow qolka mar dambe ha soo saarin. Qolka Daahir Calisow mar dambe ha soo saarin aan kuri. Yuhuud yuhuud dhala waayaan kuri ninkaaniyo. Asagu wuu jecel yahay uu kuleeyahay maalin walba. War nin xaaskiisii duubaya duyuusnimo ka dhiman maa jirta meesha?
Xaaskiisiibuu duubay, nin Carab jooga ayuu u diray, nin Carab jooga u diray in adeer. Markaasuu ka gadaaba naagtiisii oo niman Caraba ka gadaa. Ka war, annagana qolaan soo saaranaynaa. Hawiyahan aan ka dhasha naclad naclad dhasho weyne. Runta aan sheega caawe, sidee nin naagtiisii duubaya qolka usoo saari karnaa? Nin naagtiisii duubaya oo duyuus ah oo kaafir ah soo qolka usoo saari karnaa? Sidee qiira Jabaan uu noogu imaan karaa? Annaga ma waxaan aqliga maa markii Daaroodkana leeyahay Hawiye fata Madoobe, markayna leeyahay been maaha. Qofka Daaroodka wuxuu ku leeyahay Hawiye fata Madoobe, Hawiye aqli malida aanan leeyahay, aqli inaanan lahayn. Ninkaanana gool naga dhaliyin. Maalin dhood mid xun oo qaniisaan keenoo naag noo mudo lacag aan siinay. Saakan asagoo heeso duubaya saas u niikinaa arkay, intuu dhagaha soo gashaday saas u niikinayo. Ninkii jalbaabka iyo cilaanka wata maaha. Maalin walba annaga mid maa noo imaanaya qaatir bilaa dadkiisa ka soo istaageen oo familkiisii soo dayriyeen oo dadkiisii soo naceen. Annaga maalin walba lacag siinayna miya? Waryaada, aan aqliga ka shaqaynaniyo. Qof qoomaluud ah iyo qof maadafakar ayaana lacag siinin. Si duubay u dira dad Caraba ka war, dad Caraba nin u dira ka war. Bal ninka ka war anaga nagu laab xabsanaya seediya abti Baaba Daahir, Baaba Daahir, maalin walba qolka noo soo fuulaya oo dhegaysanayna. Ka war gabar maskiin oon waarid u nahay oo gabar walaasheena ay dhashay oo Soomaaliyeed ninka duubay, see qolkeena usoo saaraynaa? Sidee uga dhegaysanaynaa hadal marsatid oo tiraahda iska dhig dumar? Dharka shabahaadda qofka qaataa xariga aba qalad ku jiraba, soo ma ogidin? Aniga runta aan ii sheegaa, Soomaalidu runta ma jecla. Waalid hooyo xalaal ku dhalato, islaama oo salaadoo soonta oo sika la baxda oo iimaan leh oo guri islaama ka timid oo diinta baratay oo Alla iyo Rasuul taqaana, miyaa dhihi karta cunugeeda lacag ku raadi dhihi karta? Hadday baktinaysa xataa dhihi kartaa ilmaheeda, wiilkeeda raganimo ay ku og tahay, qof dumar iska dhiga, cilaan saaro ee lacag raadi, miyay dhihi kartaa? Ma dhihi karto, ma dhihi kartaan kur. Waxaasoo kale nadaam noocaasoo kale maan hooyo maahana kuri, waa kaala xad kaala xad dhashaan kurniyo. Noocaas hooyo samaynaysaan kuri. Weligii caawa ka hor, weligii caawa ka hor inaad dambaaba ma rabaan kuri. Hooyo maahan, waa kaala xad kaala xad dhashaan kurniyo. Hooyo noocaasoo kalena Ilaahay hooyo noogama dhigaan kurniyo. Hooyo wiilkeeda boqolooba dhahaysa, hooyo wiilkeeda boqolooba dhahaysa, kaala qaniis noqo, kaala ninkii raggahay wuxuu Ilaahay ragnimo kuu siiyey ka guura. Dhar aad lacagtaas dharaa ku gadatay maa ku tukan kartaa? Kuma tukan kartid, kuma tukan kartid. Soomaalida realityga ma jecla. Waxba ha ii sheer garanina, waxba shaashada ha ii garaacnina. Waa buuxdeen, 300 iyo xoogaa ku dhowdihiin. Qof dumar iska dhig, hooyada dhahaysa ma diinay haysataa? Hooyada dhahaysa islaam miya? Hooyada dhahaysa ma hooyo xalaalaha? Ma aha hooyo xalaala, waa hooyo kaafiradaan kurniyo, waa hooyo kaalaxadaan kurniyo. Haddana waa kan nin ay dhalaan aan qolka daarsaan lacag ugu siino, maanta naagtiisa niman Caraba ka gadan. Maalin walba anaga Hawiyaha, dadka Daaroodka way iska fiirshaan dadka Hawiyo. Dadka maxaan iskaga fiirin la'ana? Reerkan Hawiyaha aan ka dhashay maxaan dadka iskaga fiirin la'ana? Maxaan aan dadka iskaga fiirin la'anahay? Maxaa ninkan duyuuskan duyuusku dhalay oo munaafaqa oo gabadha cawradeeda ka gadaya nimanka Carabta, sidee lacag ku siinaynaa? Sidee qolalkeenna kusoo saaranaynaa? Sidee ula hadlaynaa annaga? Sidee agtanada sawir ugu geli karaa? Nin kule naagteedii oo la wasaayaan u imid, naagteedii waa duubay karaa. Qofka dhegaysanaya oo qolkiisa tuu soo saaro dhegaysanayuu yahay. Waraa runta aan ii sheegaaniyo, reerka aan ka dhashay Hawiyaniyo, waraa gadaal aan u laabano. War Ilaahay aan ka cabsano niyo, Ilaahay aan ka cabsano. Dadkan wada kaaxileynta oo nacalada ah oo iimaanka lahayn oo dulliga ah, waxyaalaha lacag yaana siinin, yaana benefit la siinin nimayo. Waxyaalaha qaarkood Ilaahay wuu nagu cadaabaya niyo. Waryaa gabaraan waxaan u caawinay, ninaan gabarhaan u caawinay, gus ayaa kasoo dhex baxay. Aday cilaan buu soo saartay. Cilaankii markuu soo saartay, wuxuu jawaano dabada caloosha gashaday. Wuxuu yidhi waa lay qabaa. Codorkii codkii dumarkuu nagula hadlay. Lacagtii adduunkaa loo aruushay. 2 beri kabacdina waxaa la yidhi waaba ninba, gusaa laga soo dhex baxshay. Waxaa la yidhi ninkaa waaba ninba. Jabaanka oo jidkan la furaya miyaan ku noolaanaynaa? Sidee ilmaheena ku badbaadaya marka? Sidee annaga ku badbaadaynaa marka? Ilaah baa inugu dhaarshaye, ma waxaa qiil iiga dhigaysiin nin 20 jir ah, cunuga 15 jirka ah cid dhan uu mas-uul ka noqdaa, inaad tidhaahdiin hooyadiisoo baahan darteeda u sameeyey? Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, fiir, dhagaxuu jibi karaa, shaqo kalou raadsan karaa, si kaloo u noolaa karaa, laakiin inaad ku raadisid adoo dumar iska dhiga inaa maanta aniga iga dhacsiisid, kuma aaminaya aniga. Wax la aaminaya meeshaan ma joogtaan ku yiri. Hooyadu hadday dhimanayso cunugeeda uma quurto wax suurad xumeyna uma quurto. Waryaada loo dulmiyey. Etoobiya u geynataan tigid ka bixina, nin bahal ah oo dhala ah oo qariis qariis dhala ah Etoobiya u geyna. Markaasuu gabadhii tuu cawradeeda duubta musqusha markay ku jirto. Sida dumarka waxaa jirta marmaray iska jiifaan. Naag jiifta ninka duubta ka war, gabar qubaysanaysa ninka duubta ka war. Annaga ma waxaan korinaa duyuuseen? Maan korinaa marka annaga duyuuseen maan korinaynaa? Nin xelihiisii intuu duubay dad Caraba oo jooga bahalka la yidhaha Qadarka gadaya, miyaa qol Hawiye soo fuli doona dambe?
Qol damboo Hawiyaa ma soo saari karnaa ku iri. Ninkaan inaan weliba Etoobiya ku xirnaa fiican, lala xisaabtamaan ku irniyo. War xaggee ku aragta waxaasoo kale? War anaga qaniiseen maan korinaynaa? War anaga niman duyuuseen maa? Ilaahay baa runta jecel, Ilaahay baa runta igu dila, Ilaahay baa macnaha wax qiyaaliya inaan maanta dhan marba dhinac Ilaahay wax rabna aan qalbiga gashan jigaanaan la hortegaynaa nimayo. Waxaa noocaan oo kale ayaa nagula sawirin walaala. La xiraa laleeyahay hadda January hawadaab lagu xiraa leeyahay. Maraykanka waaba ku dhawaaqeenba January haddii la gaaro. Waxaan igu sheegayaa, adduunyadan waa ka tegaynaa, wax yaraan noolaanaynaa. Xumaatada haddaada suulino, qof kasta oo mas-uula ka saaranta in la suuliyo. War nin naagtiisii duubay oo dad nin ajanabiya ka gadaaya, weligaa ma ku fikirta? Nin ajanabi ah nin xaaskiisii ta u dira ka gadaaya oo Ilaah baan ku dhaarta lacag ku qaadanaya, ka war? Oo beej dhan gabadha loo samaysta, ka war? Annagana qola noo soo furaa culi ah sidiyaashay ah Irir Samaale. Irir Samaale ma jirta, waa Urur Samaale. Naclaan dhalay wax Irir Samaale yidhi anigu ma aaminsanayn. Irir Samaale iyo baktigaan aad balaayo kasta lagu soo riixayseen fuustadaan la yaabana. Halkaasoo tuu fariistay uu ku leeyahay Irir Samaalaan ahay, ah sidiyaashay waa jeclahay. Asagu wuu jecel yahay, asagu wuu jecel yahay. Yaa jecel gabadha? Dadkuu ka gada way jecel yihiin miya? Wuxuu ka wado, wuxuu ku leeyahay asaga wuu jecel yahay. Asaga wuu jecel yahay ku leeyahay. Yow ka gadooya gabadha? Shaashada ii garaaca, barnaamijkana sheergareeya shaashada. Walaala, hadalka aan sheegaya hadal ciyaal suuqnimaa ma ah. Dad walaalaa nahay, isla dhashay, inaan xumaanta iska qabanaa fiican. Nin xaas asaga wuu waalayano, asaga wuu jecel yahay, qof kalou ka hadlaya. Asaga wuu jecel yahay, asaga wuu waalaya. Walaa asaga maskiin waaye, walaa asaga tacbaan waaye, walaa asaga waa xubeero waaye, walaa asaga waxuu haysta maa fish bilbaqaar, walaa wuxuu haysta male. Ha, toddoba luuqadood ku hadlaa laleeyahay, toddoba luuqadood. Toddobada luuqadood gormuu ku xoogsanaa marka? Seven language hadduu ku hadlayo, goormuu ku xoogsanaya? Eyga eygu dhalay goormuu ku xoogsanaa? Goormuu wax ku qabsanaya? Nin xaaskiisii duubaya oo carab ka gadaaya, Ilaah baan ugu dhaarshay, maanta Asharaaf hadday gar noo dhigto la yidhaha gabadhan waa gabar Asharaafa, hooyadeeda Habar Gidiraa la yidhi. Fiiriya, hooyadeeda Habar Gidira, aabeed waa Ashraaf. Annaga abtiyaal baa unaa Hawiye haddaana Habar Gidir haddaana abtiyaal baa unaa. Bal Ilaah baan ugu dhaarshay, gar haddii naloo dhigto maxaan ku jawaabaynaa? Inaan gabar islaamitaan diyaarad saarna, nin duubaya oo dad ajaaniba ka gadaya cawradeedii, annaga ninkii aan lacag siino, bal Ilaah baan ugu dhaarshay ka warrama. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, haddaan nahay Habar Gidir special, Hawiyaha kale nalama qabaan, special Habar Gidiraa gar loo dhiganaya. Gabadhii aad waaridku ahaydana nin ay dhala ah oo wacal wacal dhala ah ayaad meel u geysanana leeyahay. Xaggee uga badbaadina gabadhan? Diyadeedaa nagala rabaa maanta. Gabadhan maskiinta ah oo waaridka aan u nahay diyadeedaa nagala rabaa. See nin dhala ah oo munaafaqa ah oo aan lacag ka bixinay, siin iyo lacagaa iskugu dar reerka ka dhalata waa Ashraaf. Annaga adoo baalta iyadoo qubaysanaysa, ayadoo saabuun ismarinaysa, ayadoo hadday rabta rajatiinka xiranayso, ayadoo sii jeeda, ayadoo foorarta, ayadoo dhinac u jiifta, Ilaah baan kugu dhaarsha ka war. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, annagana lacagaan siinaynaa, ka war. Soo dullinimo meesha ugu xumeed maanta ma dhex taagni. Ha, Baaba Daahir uu leeyahay, Baaba Daahir, Baaba Daahir, Baaba Daahir, Baaba Daahir, abti, abti. Markaas wuuba na sixraba ninkaan, wuuba na sixraba, sixiru lacag nooga qaadanayo caadi oo indha sarcaad caadiya, black magic nagu sameeyaba. Aaba Daahir, Aaba Daahir, Aaba Daahir uu leeyahay. Markaas anaga dhan Hawiyaha anaga intaasaan isdagaalayno oo xabada nagu dhacaayene, hadduu ku yidhahdo qofka Aaba Daahir, abti, hadduu ku yidhahdo, waay anaga aan soft u nahay? Waay aan u jilicsanahay? Waay aan u niniikinaynaa oon soft u nahay markii la yidhaha Aaba Daahir? Ha, Aaba Daahir markuuna leeyahay, waay u niniikinaynaa Hawiyaha naclaan dhalaye? Maxaa u niniikinaynaa? Xabadaha korkanaga ka dhacaya, anagoo dhan rasaasaan kusoo kornaye. Aabba Daahirkan anaga oo jid iyo jaal ahayn iyo abtigan iyo seedigan nagula baaranaya, maxay tahay? Maxay tahay sheekadan? War Hawiyow, maxaa naga qaldan? War nacalaa waaridkii ku yaala Hawiyow, maxaa naga qaldan? War qof kasta noo yimaada, maxaa softa iskaga dhigaynaa? Maxaa u niikinaynaa? Maxaa anagoo dhan oo iskaga dhigaynaa dad anagoo dhan aan u malaysid oo u malaysid toy camal noogula cayaaraya, oo anagoo dhan aan macnaha u nahay softi? Maxaa u nahay? Maxaa naga galay Aabadaahirka aabiisa ka wase? Xaguu ka yimid ninkaan? Ma iswareysata ninkaan xaggee laga keenay? Gabdhaha Soomaaliya nimanka duuba, nimanka duyuuseenta annagaa lacag siina. Markii la duuba kabacdaa waagu nagu baryaya. Qof Daarooda ma arkaysa qolkiisa qoftii la keenay nin istubada hadday arkaan qofka Daaroodka indhahooba saaraaba, asagoo dhan qofka iskaanoo saarayaaba.